Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay haweenka ku jira ciidanka booliiska AMISOM iyo dumarka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tababarka ayaa ku saabsanaa awoodsiinta dumarka ka midka ah ciidamada AMISOM iyo SNA. Francisco Madeira, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa sheegay in kaalin muuqata ay haweenka ka qaataan nabadda iyo horumarka. Dumarka ka midka ah AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ay qayb ka yihiin dadaalada nabadda loogu raadinayo Soomaaliya, islamarkaana ay ku jiraan dagaalada safka hore ee ururka Al-Shabaab lagaga soo horjeedo. Francisco Madeira ayaa intaasi ku daray in haweenka qoondadooda maamulka siyaasadda ay tahay mid meel lagu ogaado. Xildhibaanad Farxiyo Muumin oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin ciidamada hurdadu ay ku ladaan ee ku jira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ay bidhaamisay doorka haweenka ee nabadda.
Runtii waxaa xaqiiqo ah in uu dalkeenii burburay, meel fogna aan gaarnay. Waxaa jirta markii taariikhda dib loo eegay inaan ahaynay hormuudka Africa markii ay noqoto gabdhaha dareyska wata ama wiilasha u dhimanaya difaacaya Afrika ama qaaradda Afrika oo dhan ama Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in gabdhaha Soomaaliyeed udubdhaxaad u yihiin nabadda iyo soo celinta adkeynta dowladnimada. Waxaan ka garan karnaa hees hadaaye la qaaday oo ahayd "Dahab iyo bir baan nahay, dugsi lagu gam'aa nahay." Macnaha aniga waxaan ka dareemay dugsi lagu gamo maadaama aa hooyo tihiin, aan nahay dadkaa ku jiifanayna aad tihiin. Heestaan nuxurkeeda iyo meesha aa u sideen runtii ani way itaabatay, waana run. Waxaad tihiin gabdhihii aan ku gamaynay. Waxaad tahay guryihii waxaan u jiifno oon ku degigno, aan carruurta bannaanka ugu haysano waa madaxiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxa kale oo ku jira runtii oo iyadana caddayd oo fariin cad ahayd inaana annaga duulaan ku ahayn gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dareeska wata, inaysan duulaan ku ahayn shisheeye oo ay difaacanayaan dalkooda Soomaaliyeed. Ujeedada aan halkan u fadhino waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar. Si kasta oo aad wax kasta u ogtahay, haddana waxbaa kaa maqan. Waxaana loo baahan yahay, sida aan fahmo la ii sheegay, in loo baahan yahay in la kala waxyaabaha qaarkood la kala qaato, sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaaday walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyaan, annagana aan si kale wax u sameyno, inaa marka is aragti dhaafsataan, isfekir dhaafsataan, khibradaha ay leeyihiinna aa ka qaadataan, si fiicanna uga faa'iidaysataan, hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga, aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aa runtii waqti fiican, maskax fiican aad gelisaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.